Muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo geliyey barta YouTube-ka ee aan uga hadlaynay waddanka Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Madiina al Munawara, waxaan ku tataabtay mawaadiic runtii muhiim ah oo aan isleeyahay walaalaha daawaday wax badan ay ka faa'iideen. Waxaa ugu muhiimsanaa premium residence cardkii amaba green cardka waddanka Sacuudiga lagu dega iqaamada ah, kaas oo kuu sahlaya in aad waddanka Sacuudi Arabia ku noolaatid kafiil la-aan, sidoo kalena aad investment amaba istithmaar ku samaystid waddanka, adigoo la mid noqonaya dadka u dhashay waddanka Sacuudi Arabia. Mowduuca kale ee isna muhiimka ahaa oo in badan oo idinka mid ah su-aal iga soo weydiiseen wuxuu ahaa barnaamij aan in muddo ah ka shaqaynaynay oo aan ugu talagalnay daa'irta Soomaaliyeed ee wadamada reer galbeedka ama ku dhalatay ama ku kortay, aan doonaynay in ay degaan magaalada barakeysan ee Madiina, iyadoo oo mas-uul laga noqonayo, si ay u bartaan maadooyinka kale ah caqiidada, Qur-aanka iyo weliba luuqadda Carabiga. Barnaamijkan dambe markaan idinla wadaagay, walaalo badan ayaa su-aalo isoo weydiiyey. In badan oo idinka mid ah waan isku dayay inaan u jawaabo, laakiin kuwii aan u jawaabay ayaa haddana waxay isoo weydiiyeen su-aalo kale oo weliba follow up ah oo u baahnaa inaan waqti geliyo si aan ugu jawaabo. Waa ii suurageli weyda marka dadkii oo dhan inaan u wada jawaabo. Gaar ahaan waxaa jira dad tiro badan oo raadiyey nambarkayga oo qoraallo iisoo qoray oo ilaa hadda aanay ii suuragelin in aan u jawaabo. Marka muuqaalkan waxaan isleeyahay waxa uu isugu jiri doonaa update ku saabsan halka uu marayo premium residence cardka iyo weliba update ku saabsan arrinkii aan idinla wadaagay ee ku saabsanaa dhalinyaradii aan dejinayna magaalada barakeysan ee Madiina. Sidoo kale waa follow up daba socda guud ahaan waddanka Sacuudi Arabia iyo sida loogu noolaan karo. Marka barnaamijka oo inoo bilowdo, kusoo dhawaada. Mar kale soo dhawaada. Saa la socotaan, waddanka Sacuudi Arabia waxaa ka jiro hindise la yidhaahdo 2030 Vision amaba Ru'ya 2030, oo saan hore u sheegay hindiseeda uu lahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabia. Hindisahaasi waxaa ugu muhiimsan premium residence cardka oo loogu talagalay dadku in ay degaan waddanka Sacuudi Arabia kana shaqaystaan, iyadoo ayna u baahanaynin wax la yidhaahdo kafiil. Saa la socotaan, premium residence cardka horena oo aan muuqaalkii hore ugu sheegay, waxaa ku xiran shuruudo ama laba shuruudood oo waaweyn oo dadka intooda badan caqabad ku noqotay. Midka koowaad waxaa ku xiran shardi ah inaad bixinaysid $213,000 meelahaas lacag u dhigmata, marka Sacuudiga laga dhigana noqonaysa 800,000 oo riyaal. Midkan koowaad waxa uu kuu sahlayaa in waddanka Sacuudi Arabia aad caadi u degtid si qof waddanka Sacuudiga u dhashoo kale, adigoo investment ku sameysanayo, guryo ka gadanayo, ehelkaadana dejin karo. Sidoo kale ilmaha ka yar da-dooda 25 sano wixii ka yarna aad keensan kartid oo ay degi karaan. Midkaasi koowaad waa midka ugu badan oo dad badan oo hantiilayaal ah ay gateen si ay waddanka Sacuudi Arabia ugu samaystaan investment, sababtoo ah ma dhacayo, hal mar ayaa lagaa rabaa lacagtaasi, wixii ka dambeeyana uma baahno in aad cusbeynaysiisid. Waxaa kaloo jiro mid kaloo asna limited ah oo loogu talagalay dadku in ay waddanka Sacuudi Arabia ku degaan muddo hal sano ah, iqaamadiisana ay tahay, wixii ka dambeeyana lagaa doonayo inaad cusboonaysiisid oo qualificationka inaad soo buuxiso lagaa doonayo. Midkaasna waxaa ku xiran lacag ah 100,000 oo lacagta Sacuudiga. Waxaan u malaynaya haddii doolar ahaan laga dhigo inay noqonayso ilaa iyo 26,000 oo doolar. Marka midkan 100,000 oo riyaal la iska rabo dad badan uma cuntamin oo kamaanay helin. Waa sababta keenta marka dadka badankoodu in ay gataan midka 800,000 oo riyaal la iska doonayo, gaar ahaan dadka hantida leh ee doonayo waddanka Sacuudi Arabia in ay ganacsiyo ku sameeyaan. Waxaa marka jiro shuruudo kale oo loogu talagalay dadka mawaahibta leh ama hibooyinka leh, gaar ahaan dadka artistiyaasha ah, dadka sportiska, dadka mataqaana la yiraahdo social media influencers ee caanka ka ah. Kuwaas waxaa loo fududeeyay waddanka Sacuudi Arabia inay investment ku samaystaan iyadoo wax lacag ah oo horumarisa aan laga rabin, sidoo kalena iqaamadooda aanay ahayn mid dhacayso. Marka dadkaasi shuruudaha ku xiran ayaa tiro badan. Waxaa ka mid ah dadka qofkaas inuu hanti leeyahay oo kale, hanti tiro badan uu leeyahay, waddanka Sacuudigana uu ka abuuri karo shaqa abuurna uu ka sameyn karo. Muuqaalkan ka horeeyey ee waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina, aan uga hadlayay arrimo badan oo mawaadiicdan aan ka hadlaya ka mid ah ayaan ku faahfaahiyey. Waxaan marka rabaa In aan talooyin siiyo dadka haysta dhaqaalaha ee muuqaalkan daawan doona ee doonaya waddanka Sacuudi Arabia in ay guryo ka gataan amaba ay degaan, kuwaasoo awoodo inay iska bixiyaan dhaqaalahaasi laga doonayo si ay u helaan iqaamo rasmi ah oo waddanka Sacuudi Arabia ay ku degaan. Haddii shuruudaha laga qaado lacagahan ku xiran iqaamooyinka, saad dareemi kartaan, dad badan ayaa ku yaaci doona oo waddanka wuxuu noqon doonaa overcrowded, oo dad badan ayaa investment ku samaysan kara. Haddii marka muuqaalkan daawanaysid oo aad awoodid in aad iska bixisid 26,000 oo dollar oo aad doonaysid in aad ehelkaada dejisid, gaar ahaan haddaad tahay dee qof dhalinyaro ah oo waddamada reer galbeedka ka shaqeysta oo professional lacag fiican ku shaqeeya, haddaad awoodid hooyada iyo aabaha inaad Madiina dejisid, guri ooga gadid, 26,000-kaas kun oo dollar wax dhibaata ah malahan, waad awoodaa. Marka waxaan doonayaa inaan tala siiyo dadka awooda inay iska bixiyaan lacagtaasi ku xiran iqaamada ee muuqaalkan daawanayo. Haddii aad hadda gadatid iqaamada oo aad waddanka Sacuudi Arabia investment ku samaysatid ama guryo ka gadatid, waxaad awoodaa inaad ka hormartid dad tiro badan oo laga yaabo in ay sugayaan in shuruudahaasi ku xiran iqaamada Sacuudi Arabia in laga qaado. Dad badan oo sugayo inaad ka hormartid oo aad waddanka investment ku samaysatid adigoo ka gadanaya guryo badan oo raqiis ah magaalo kasta oo Sacuudiga ka mid ah oo aad doonaysid. Laakiin saad dareemi kartaan, haddii investmentiga loo furo waddanka Sacuudi Arabia oo qof walba uu awoodo in uu guryo ka gato oo uu dego iqaamo iyadoo mataqaana la iska siinayo oo shuruudo badan ay ku xirneen, wax walba qaali ayay noqon doonaan. Waa sababta keenta marka in aan tala siiyo laba ruuxba. Midka koowaad waxa waaye, sida muuqaalka hore ugu sheegay, qofkii awooda waalidkiis inuu dejiyo halkaas asoo dhalinyaro ah oo xaas aan lahayn oo shaqaysanaya, wadamada qurbaha ka shaqaysanaya, lacag fiican ku shaqaysanaya. Haddaad awoodid hooyada aabaha inaad Madiina dejisid oo aad guri uga gadid, waa talada ugu wanaagsan oo ku siin lahaa. Qofka kalena waxa waaye dee qof caruurtiisa iyo xaaskiisa dejin kara oo iqaamada hadda u gadi karo oo guri kasii gadan karana, isna waan kula talin lahaa, gaar ahaan midkan halka sana ah inaad ka qaadatid, aad investment waddan ku samaysatid, kabacdin haddaad awoodid inaad cusboonaysiisid. Haddii kalena laga yaabo in visionka 2030 intaan la gaarinba in shuruudaha laga qaado oo waddanka si rasmi ah ku degtid. Marka waan kuula talin lahaa haddaad awoodaan inaad iqaamo gadataan inaad gadatid, sababtoo waa waqtiga ugu wanaagsan, dad badan ayaad ka hormari doontaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jira program kale oo dowladda Sacuudi Arabia ay dhowaan daah ka qaaday oo kuu sahlaya in aad waddanka degtid, iqaamo ku degtid adigoo markaasi guryo ka gadanaya. Marka midkan dambe waxaan isleeyahay xoogaa dad badan oo aan dhaqaalahaasi awoodin waa uu ku adkaan doonaa. Waxaa marka lagaa doonayaa shardiga koowaad oo kuu sahlaya inaad waddanka iqaamo ka hesho waxaa waaye in aad gadatid property ama residential property oo deegaan ah oo qiimihiisu uu yahay ilaa iyo 4 milyan oo lacagta Sacuudi Arabia ah oo u dhigmata $1.7 billion. Marka haddii aad awoodid inaad wadanka guri noocaas kale ah oo qiimahaas oo kale gaara aad ka gadatidna, dowladda Sacuudiga waxay sheegeen in qofkaasi ay hore ka siin doonaan iqaamada. Shuruud badan marka waxaa jira noocaas oo kale ah oo aad awoodid inaad wadanka aad ku degtid si rasmi ah adigoon u baahanaynin in aad marba iqaamo cusboonaysiisid, oo iqaamadaasi ay noqonayso mid rasmi ah oo weligaa Allaha aad haysanayso, sidoo kalena kuu sahlayso wadanka inaad ka baxdid, sidoo kalena soo geshid adigoo aan u baahnayn wax visa ah oo aad la mid tahay dadka wadanka degan. Marka waxa ugu sahlan oo qofka hadda daawanaya laga yaabo inuu Maraykan amaba Yurub amaba Australia ama wadamadaas reer galbeedka jooga ee dhaqaalaha haysta, sida ugu sahlan ee isaga qoyskiisa ee wadanka Sacuudi Arabia hadduu ku degi karaan waxaa waaye qofka inuu wadanka shaqo ka raadsado. Markaa shaqo heshid wadanka Sacuudi Arabia, shaqo aad ka heshid, ama mid caafimaad ha ahaato ama mid kale ha ahaato, waxaad awoodaa in adiga qoyskaada halkaas aad degtid. Iyadana downside waxa waaye haddii shaqada kaa dhammaato amaba lagaa ceeriyo kale tusaale ahaan, waxaa lagaa doonayaa in wadanka aad ka baxdid amaba aad shaqo si dhaqsa ku heshid. Marka wax ka dhow in 2030 vision la sugo ma jiraan. Dadka badankoodana 2030 vision in shuruudaha laga qaado iqaamada oo lacagaha tirada badan ku xiran ayay wada sugayaan. Marka waxaan isleeyahay muuqaalka horena waan ku faahfaahiyey, kanna wuxuu noqon doonaa update indhahan ku hayaa, wax kastoo isbedel oo ku yimaadana waa idinla wadaagi doonaa. Saa la socotaan, dad badan waxaa jira luuqadda Ingilishka iyo weliba Carabiga oo inta badan YouTube soo geliya developmentiga ama isbedelada wadanka Sacuudiga.
Ee ka socda dadka la wadaago. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaan ahay qofka keliya Soomaaliyeed ee indhaha ku haya ee doonaya in update uu idinka siiyo waddanka Sacuudi Arabia iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu degi karo, iyadoo markaasi dhaqaalo tiro badan aadan bixinin. Marka isbeddel kastoo cusub oo soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa, sababtoo ah dhulkii barakeysna ayaa ku yaala. Qofku wuxuu awoodaa inuu magaalada Madiina inta dego, asagii caruurtiisa halkaas ay wax ka bartaan, isagana meelaha kale uu ka shaqaysto, hadduu awoodana wadanka investment uu ku samaysto. La socotaan, wadanka Sacuudi Arabia waxaa jira dad tiro badan oo u taga cumrada. Sidoo kale waxaa jira dad tiro badan oo iyaguna xaj u tago. Dadkaas keliya ayaa target ka dhigan kartaa, ganacsi samaysan kartaa haddaa wadanka aad degtid, gaar ahaan haddaa qof Soomaali aad tahay. Chance-kaada inaad wadanka business ka samaysid aad iyo aad ayuu u sarreeya. Marka waa sababta keentay in update kasta oo ku saabsan wadanka Sacuudiga aan idinla wadaago. Muuqaalo badanna waan samayn doonaa oo ku saabsan 2030 vision iyo waxyaabaha laga bedeli doono oo kusoo kordhi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo hadda mowduucii ku saabsanaa dhalinyarta aan dejinaynay magaalada barakeysan ee Madiina Al Munawara. Saa la socotaan, mowduucaas waan idiin faahfaahiyey, dad badanna way ila soo xiriireen, waana ka cudur daarnaa mar kale inaan dhammaantiin idin soo wada jawaabi waayo. Dad badan oo qaali igu ah oo runtii aad iyo aad aan u ixtiraamaa nambarkayga soo helay oo isoo weydiiyey su-aalo, intaan oga jawaabay ka badanna way mudnaa, laakiin way suurgeli weyday in dadkoo dhan aan u wada jawaabo. Shuruudo badan ayaan ku xirnay. Dabcan website-kii aan idiin sheegnay gabagabo maraya, mar waan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Waxaad awooddaa website-ka intaad gashaan, shuruudahaas cidda soo buuxiso kaliya unbaan qaadanayna. Inkastoo guriga ugu horreeyay aan ijaarnay uu buuxsamay oo hadda aanay inoo suuragelaynin in arday kale aan qabanno, inkastoo aan doonayno ilaa iyo Sebtembar ama October insha Allah tacaala guri kale in aan soo kordhino oo aan doonayno in arday kale aan furno, laakiin ardayda ugu horreysay oon ku tijaabinaynay oo ready waan qaadanay. Shuruudo badanna way ku xirnaa runtii. Dad badan waxaan arkaya commentiga ku qorayo dhahayo, "Ilma aan dhalay miyaan ku aamini karaa dad kale?" Dadka annaga ilmahooda aan qabanayno waa dad shuruudihii ka soo baxay, waa dad doonayo in ay dad dabcan aaminay oo doonayo ilmahooda inay caqiidada iyo luqadda Carabiga iyo weliba Qur-aanka ay iska soo dhisaan, iyadoo activity tira badanna aan ku darnay oo dabcan ay ka mid ahaayeen sportiska, ay ka mid ahaayeen xalaqaad islaami ah oo magaalada duleedkeeda lagu qaban doono, picnicyo fara badan oo caruurta mataqaana entertainment u noqon doono, maadaama wadamadan dhalinyarada ku korta ay u baahan yihiin entertainment islaamiga ay u baahan yihiin. Waxaas oo dhan ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira dee dabcan cuntadooda loo karinayo, waxaa ku jira nadaafadooda, waxaa ku jira schedule-kooda oo dhanaa ku jira. Waalidiintana aan rabnaa in ay markaasi caruurta xagga la tagaan muddo dhowr maalmood, ay soo arkaan meesha ilmahooda ay degayaan, ay kusoo qancaan aan rabnaa. Hadhow haddii ilmahaasi waxay ku yimaadaan, sidoo kale waalidka ayaa u imaanaya oo soo wadanayo. Haddii dabcan ilmihii aan rabnay in meesha wax ka bartaan ay la qabsan waayaan oo kale, amaba ay foodo bilaabaan oo kale, ama shuruudihii ay jebiyaan, waalidka u imaanayso. Marka shuruudo tiro badan ayaa jira oo dadka qaarkood oo applicationka aan u diray soo PDF dadka u dirayay way kasoo bixi waayeen. Dadkii kasoo baxay un baan qaadanay. Mar guriga ugu horreeyay waa buuxsamay. Dadka marka commentiga soo qoraya ee dhahaya, "Anigu ma awoodo inaan qof kale gurigeyga aan ku aamin ilmahayga," waxayba u badan tahay shuruudihii aan qornay inay kasoo bixi waayaan. Waana tijaabo 3 bilood ah midaan ugu horeyso. Wixii ka dambeeyana waan extension ku sameyn doonaa oo sanad iyo mataqaana ka badan ayaan sameyn doonaa, ilaa markii dambe dhalinyaradaasi ama da'yartaasi ay qualified uga noqdaan inay jaamacadaha muhiimka ee waddanka Sacuudiga ku yaallo ay u galaan, si ay u noqdaan culimo berrito anfacdo dalkooda iyo dadkooda. Marka muuqaalkan waxaan isleeyahay, saan hore idinkugu sheegay, wuxuu ahaa update iyo follow up ku saabsan arrimihii aan horey oga hadalnay ee waddanka Sacuudiga. Muuqaalo kalena waa ay soo socdaan. Waxaan rabaa intaana ka bixin inaan idinla wadaago, idiin sheego, waxaa jira muuqaal podcast ah oo muddo dhowr saac soconaya oo maalin dhexaas la iga qaaday, dhalinyaro ay iga duubtay, oo isna aan aad iyo aad oga hadlay mawaadiic tira badan oo ku saabsan wadamadii aan ka hadlay oo dhan, sida wadanka Malaysia, sida wadanka la yiraahdo mataqaanaa Turkiga, Cumaan, Rwanda, Kenya, Masar. Wadamada aan ka hadalnay oo dhan ayaa su-aal liiga weydiiyey. Isna markii lasoo geliyo ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Marka muuqaalkan waa saan kugu sheegay iska update insha Allah. Muuqaalo kalena way ka dambeyn doonaan. Waa aad baan idin salaamay. Ciid wanaagsan. Amaba dabcan ciiddi waa hadda maalinka afraada marayna maleyna, waa noo gabagabooday. Ciid wanaagsan intaanan ismaqal walaalaha. Muuqaalkana dad kale lasii wadaaga insha Allah.
Ee aad isleedihiin ayaguna update ayay u baahnaayeen. Haddii aad waxyaabo fara badan u baahnaydeen aanan ka hadlina, iga raalli ahaada. Markasta WhatsAppkii waa idin furan yahay, qeybta hoose ee descriptionka YouTube-ka ayuu yaalaa. Halkaas ayaa message iga soo diri doontaan insha Allahu tacaala, ama commentiga ayaa wixii idea ah ama kabitaan ah ama sixitaan ah aad igula wadaagi doontaan insha Allah. Waa walaakin Xasan iyo idinla muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.